Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, wararka iyo warbixinada iyo falanqeynta aynu halka ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona kulamadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka socda mucaaridka. Halkan ayaa kusoo gudbin doonaa waxyaabaha sida guud ay diiradda u saarayaan. Sidoo kale waxaan halkan kusoo gudbin doonaa heshiis noocee ah ayay gaareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Heshiisyo ka dhan ah Villa Soomaaliya ayaa la gaaray. Xogo uu helay Nuxurka Wararka ayaan halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa, iyo howlgallo ay fulisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Labadaas howlgal hayeelkii ayay ka dhaceen iyana barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose waxay idinla tahay unoo dhaafa daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibayaal, daawadayaal. Soo dhawaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, waxa uu dhowaanahan ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland ee Soomaaliya, halkaas oo uu kulamo kula lahaa casuumaad heerkeedu sareeyana uu fidiyey hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulamo ayaa yeesheen, kulamadoodii natiijo ayaa kasoo baxday. Natiijadaasi ayaanu si hoosaada u helnay daawade. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo xagga tirsiga markaasi beelahana isxiga ayaa waxay markaasi kulamo saacadii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Garowe, kulamadaasi oo ahaa kuwo xasaasi ah. Kulamadan oo ay labada maamul hogaankoodu ay kaga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu gaaray is-afgarad ballaadhan oo ku aadan siday labada maamul ay uga wada xaajoon lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo la dagaalanka siyaasadaha Villa Soomaaliya, sida xogo aada ugu dhow dhowaa kulanka ay inoo xaqiijiyeen. Sidaynu ogaanayno, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii ay dagaal midaysan ula geli lahaayeen hogaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maadaama ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah, oo ay doonayaan in hanaankii horey doorashooyinka lagu geli jiray lagu galo, iyada oo markaasi iminka sidoo kale ka dooday arrimaha isbeddelka dastuurka lagu wado in lagu sameeyo marxaladaha kala guurka ah aawadii. Waxay sidoo kale shaaciyeen xubnahan in dhowaan ay soo saari doonaan warmurtideed ay ku midaysan yihiin oo ay caddeyn doonaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada dalka. Hogaamiyaha Puntland ee martida loo yahay ee Saciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale waxa uu aada loo hadal hayaa inuu markaasi u ordaayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud Faraci Dila markaasi uu ka mid ahaa xubnihii lagaga baxsaday ee aadka u loolamay marka la fiiriyo wareegyadiisii koowaad iyo xildhibaad. Waxaase haatan markan uu garab ka helayaa Jubbaland oo kol sii horeysay garabka kaga baxday, sidoo kalena ka mid ahayd meelihii Saciid Cabdilaahi Deni uu ku waayey kursiga doorasho ee madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana uu ahaa saaxiibkiisii hore ee xulafada la ahaa, balse muddo ayay kala maqnaayeen, balse hadda danaha siyaasadda iyo waayuhu ayaa markaasi mar kale dib u mideeyey. Gesta kale, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taageero ka haysata dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoo qaarkood loo sameeyey muddo kordhin ay kusii fadhiyaan kursiga. Si kastaba, isqabqabsiga siyaasadeed ayaa si gaara uga muuqda Muqdisho, halkaas oo mucaaridka siyaasadda dowladda dhexe ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka doorasho oo ay wado Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan markaasi taageereynin doorasho qof iyo cod ah oo ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena aysan dooneynin in lagu laabto doorashadii dadbaneed ee 2022 uu kusoo baxay madaxweynaha hadda xafiiska jooga, doorashadaas oo xubnaha musharaxiinta ku qasabta lacag badan bixinteed iyo sidoo kale ololo doorasho oo lacagtu ay u tahay furaha koowaad. Sida ay shaaciyeen siyaasiyiinta mucaaridku, waxay doonayaan hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasoo aan loo adeegsan awoodda dowladda federaalka. Maamul goboleedyada taageersan arrintan waxay muujinaysaa khilaaf siyaasadeed oo hor leh, oo kaasi oo aada usii xoojinaya xaaladan siyaasadeed, iyadoo aan weli la helin hanaan loo dhan yahay oo ay ku qanci karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka. Isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa noqon kara caqabad weyn oo hor istaagta qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in la dagaalanka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadaasi uu sii xoogeysto, iyadoo dhinac kasta uu isku dayayo inuu saameyn uu ku yeesho geedi socodka doorashooyinka Iyo dib u habeynta arrimaha markaasi dastuurka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta uga qaato, tallaabooyinkaasi ayaa waxay markaasi iyagu ay yihiin kuwo aada markaasi usii xoogeysanayay marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee military ee markaasi socday iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka is-heesigooda. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, waxay dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo aada markaasi u socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa wararku tibaaxayaan in xubno ka tirsan dowladda ama horey ugu soo mid ahaa oo hadda mucaarid ah ee iyagu qayb ka yihiin arrimaha la eego dhaqdhaqaaqyada socda iyo mucaaridada, kuwaas oo la sheegayo in hadda ay ku biiri doonaan xubnahan mucaaridka ah ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kalena mar kale ay geedfadhi u noqon doonaan. Laakiinse yaa hogaamin doona ayaa ah su-aasha koowaad, walow Shariif Sheekh Axmed uu yahay hogaamiyaha xubnaha ku mideysan aragtiyada samata bixinta ee mucaaridka ah. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha halkan falanqeynta iyo wararka sida tooska uga qaato. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like garey, sidoo kalena share garey oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Haddii aynu sii gudagalno wararkeenna, NISA oo ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee nabad sugidda ah ayaa waxay markaasi laba howlgal ka fulisay gobolka Hiiraan, kaas oo dagaallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Faahfaahino kala duwan ayuu nuxurka wararku ka helayaa howlgallo culus oo ka dhacay gobolkaas Hiiraan, kaas oo ay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu beegsaday xubno maleeshiyaada oo Al-Shabaab taabacsan. Howlgallada oo dhacay laba mar oo isxigxigta ayaa laga sameeyey isgoyska Gaycad oo ka tirsan deegaanka Mabaax, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey xubnihii ururkaas ee ku dhuumaaleysanaya halkaa. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay beegsadeen xubno maleeshiyaada iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo abaabul ka waday halkaa. Sidoo kale NISA ayaa xaqiijisay in howlgalkan lagu dilo ugu yaraan ilaa iyo 13 ka tirsan Al-Shabaab oo firxad ahaa, siday hadalku u dhigtay. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan oo ay xalay ka fuliyeen isgoyska Gaycad ee deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay 13 ka tirsanaa ama xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ama kooxdaasi maleeshiyada khawaarijta ah, kuwaas oo ah firxadka maleeshiyaad iyo horjoogayaal hore lagu beegsaday isla deegaankan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka lagu baahiyey bogga hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay ku leedahay Twitterka. Waxaa kaloo lasii raaciyey qoraalkan bayaanka ahaa: howlgalkan oo la fuliyey laba mar oo isxigxiga ayaa bartilmaameedkiisu ahaa goob ay isku abaabulayeen maleeshiyaadka khawaarijta si ay dhagarro ugu maleegaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartoodii, iyada oo sidoo kale la burburiyey dhammaan hubkii agabkii ay wateen, sida markaasi lagu sheegay. Hay-adda sirdoonka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto beegsiga Al-Shabaab iyo inay sii wadi doonto aadna markaasi looga hortegi doono dhibaatada ay kooxda ku hayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Aaggan ayaa waxa uu markaasi yahay aag si weyn dagaallo uga dhaceen maalmo ama bilooyin soo dhaafnay, iyadoo inta badan dagaalada ururkaas Al-Shabaab iyo macawisleyda iyo kuwa xoogga dalku ay ahaayeen kuwa aada ugu sii xoogeysanaya gobolkaas Hiiraan oo fariisimo badan laga saaray kooxdaasi. Aaggan waxaa howlgallo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ah oo inta badan weeraro ku qaada Al-Shabaab ay ka fuliyaan xadkaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ku bartilmaameysadaan kooxo ku aruursanaya ama gudbaya xadkaasi. Labadan gobol ee laisku yihahdo Hirshabelle ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay culeys xooggan soo saartay kooxdaasi Shabaab oo dib u qabsaday deegaano markaasi dhaca markaasi gobolkaasi Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo Hirshabelle la isku dhaho, gaar ahaan Shabeellada Dhexe oo fariisimo ururkaasi ay dib usoo galeen. Inta ayaa ku dhaafnaa. Soo dhawaada, like gareeya, share gareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal. Mahadsanidin.